Anaga ka hadlayna maalmahan. Marka waxaan go'aansaday aniga, iyadoo aan culimo kaashan doono haddii aa la yidhaahdo, inaan samayno wixii aan ku jabin lahayn, aan ku jiiri lahayn barnaamijkan isagaa, kuna fashilin lahayn. Hadda kadib intuu dhabarka ka jabo meeluu ka soo noqdo ayna jirin, waddadaas iyadaana aynu hadda kadib ku soconno. Hawshaas waxa weeyaan waa mashruuc weyn, mashruuc weyn oo aada u weyn, mega project baa la yidhaahdaa. Abbay kama sokeeyo, kama dhaco mashruuca Abbay kama dhaco. Waxaan u baahannahay haddii la yidhaahdo qorshaheeda iyo faahfaahinteedu way noo dambayn, laakiin sii horumaris ahaan iyo sii hordhac ahaan waxaan sii horumarinayaa. Waxaan u baahannahay 100 wiil iyo 100 gabdhood oo soo heshiiyey oo aan hal meel arooskooda ku qaban, oo aan gelinka horena aan meherino, gelinka dambena aan hoyno. Salaada maqrib intaan la gaadhin qoys kasta inuu gurigiisii joogo. Arrintaas waa ogeysiiskaas iyo kama dhibaanka ah. Guurkaa jamaacigaa baynu samayn haddii aa la yidhaah, guddi culimo aynu samayn oo wax ku saabsan habaartankii iyo inaynu hawshan ka hortagna. Arrintii ahayd iyada ciidanay ku fiicnayd ee lagu talinaya, laakiin lagama gaadhsiin karo. Marka hore dee laysu yimaado odayaashii, culimadii iyo go'aan la gaadho, deedna halkaa laga habaartamay ku fiicnayde. Taas waxaynu dib ugu dhiganaynaa ciidda dambe, ciidda Carafaynu taa dib ugu dhiganaynaa. Laakiin inta labada ciidood u dhaxaysa waa in 100-kaa qoys aynu aasaasno, insha Allahu tacala.